Waxaan leeyahay markaasi sixir bararka gobolka soo waajahay. Marka gobolka Awdal laga hadlayo, waxyaabo badan oo gobollada la qabin baa jira. Iminka Burco oo kale waxaan maalmo dhexdaada arkaynay ka mudaaraadaya 2000 oo shilin koobka shaaha. Koobka caanageelaha xaggan waxaa la siiyaa 3000 oo shilin. Awalna berigi horeba waxaa la siinayey koobka shaaha ee laga mudaaradaya xaggaas 2000 baa xaggan laga siiyaa. Iminka 2000 shaaha kan laga keenaya waxa weeyaan sixir bararka xadhkaa goostay weeyaan. Furunkiibaa ka sii daran. Furunku iminka awal 2500 baa la siin jiray, 3000 buu sii marayaa. 3000 yaa iibsan karaya? Dadkii waxa weeyaan kuuligii waxay qaataan 60,000 lacag ka yar, 58,000 meelaha, waa $7 weeyaan yoomkii. Marka wuxuu xisaabiyaa qofkii wax lacag wax badan markaas uma noqonayso. Waxaanu markaa ka codsanaynaa cidda ay qusayso oo ah markaa wasiirka Saajin ee markaasi ganacsiga ka mas'uulka ah inuu markaa uu ka khafiifiyo ummadda weeyaan sixir bararka.
Magaalada waxyaabo badan baa ka jira, sixir barar badan oo xoog laa ka jira. Dadkii ducafada ahaa cidina uma naxayso. Dadku waxbay diidaane, dadka reer Awdalna waxba ma diidaan. Waxalla waxay diidaani ma jirto. Sixir bararka waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah waxyaabihii qutal daruuriga ahaa. Reer Hargeysa maalin dhoweyd way hadleen, waxay ka hadleen waxa ku biiray yacni maaragtay roodhida. Way dawladdu markaa waxbay ka qabatay oo maaragtay tallaabay ka qaaday. Ama halkan aan joognay Boorama, reerkan wax madiidaha la ydhaaha ee wax walba qaataay, waxa weeyaan wax alla waxay yacni maaragtay dareen u leeyihin ma jirto. Magaaladii sixir barar baa naga hagooyey, dadkii yacni maaragtay barakac bay ku dhow yihiin. Marka waxaan leenahay maamulka yacni maaragtay ummaddan u talinaya, waan ummadda ha loo turo, kuwa waxaystaay ha u tudhaan, haddii kale waan habaaraynaa.
Gelin baa noon ganacsi shaqo ku lahayn, anaan shilin soo gelin dharaartii, oon iska masaakiinoo magaaladana ku dhex nool, aqalla haddana ku jira, aanan hanti ahayn haddana ku jira. Waxaa nagaga daran biyahaan cabbaynay, waxaanan maaquul ahayn baa lanaga qaadaa, mana hidin karno. Ta kalee ka daran biyaha ka qulqula, aqalka ka qulqula. Waxaa laleeyahay si waxaan cabbayno islaantaa la qaadi, albaabkii waa meel sokuu noqday, islaantaa la qaadi. Ma haysano haddana shaqana ma haysano, shilina nama soo galo. Dhibaha caynkaasaan haysano, biyahaan cabbaynaaba noogu daranba.
Waxaan u arkaa furinka qaaliyoobay inuu yahay sifo sharci darro ah, li'anna waxayaan bulshada Boorama oo sidii kaleba dhaqaalihii la tabaalaysan in haddana furinkii la yidhahdo waan qaaliyeennay oo ay niman isku dhaarsadeen Hargeysa. Dee sharcigu Hargeysa muu malaa ka jiraaye, Hargeysaba waa lala hadlay, Boorama maxaa loola hadli waayey?
Aragtida aan ka qabo ama fikir ahaantayda, maciishadda qaaliyooday ee gaar ahaan Somaliland oo dhan ay ka siman tahay ee ku faysgaraysan, gaar ahaan furunka la hadalayo maalmahan soo dhowaa, fikirka aan ka qabo waxa weeyaan horta runtii maciishaddu inay qaaliyoodo waxay ka imanaysaa un wax walba asal buu leeyahay. Bini'aadamkuna waxa doonaya inay ganacsadaan, laakiin arrintan waxa ay ka imanaysaa asalkeedu waa xagga dawladda weeyaan. Sababtoo ah haddii ay dawladdu iyo wax walba iyo koskeeda ay hoos u dhigto oo ay maciishadda iyo lacagta isku simaan oo waddanka maciishadiisu ay sinaato, dadkuna wax ma qaaliyeeyeen.
Sixir bararku baryahan dambe xarkuhu goostay. Anu waxaan u malaynayaa dawladdu inay Hargeysa un ka jirto, waayo Hargeysa dadkii sixir bararkaa sameeyey waa la xidhxidhay. Dadkan magaalada Boorama jooga cidna uma maqna, ceelna uma maqna. Waxaa la leeyahay gobolka waxaa ka soo jeeda wasiirkii ganacsiga. Wasiirku ganacsiguna wuxuu ka shaqeeyaa un magaalada Hargeysa. Haddii wasiirku ganacsigu wasiiru wada yahay, dee magaalooyinka Somaliland oo dhan waa inuu wada saameeya xeerka uu soo saarayo.
Waan la soconnaa, dalka sixir barar baahsan baa ka jira bari ilaa galbeed. Baaq ayaan xaggan xukuumadda uga dirayaa, baaqaasi oo ah inay bal shacbigayga u tudho. Tallaabo kasta oo ay ku joojin karto ama ay ku xallin karto waa inay qaaddaa, oo ay ka mid tahay ifan hadday wax kale xukuumaddu qaban kari weydo, maciishadda waa inay u samaysaa cashuur dhaaf.
Kudka guuro qanjo u guur baana helay. Waxa weeyaan waxaannu filaynaa inay waxaan isbeddelaan. Maceeshadan kacaysiya waxaan kacaya waa maxay? Dawladdu miyayna war ka haynin? Inay dawladdu war ka haysa weeyaan maceeshadda. Haa, waa in hadday doonto kabta weeyi. Baabuur cadcad baana wareerisay oo nagu wareerisay dhulka. Hantidii ummadda, cashuurtii ummadda laga qaadayey, baabuur raaxaa ayaa waddankii ayaa la qarqisay. Waxaan hala naga joojiyo, baabuurtana ha la joojiyo. Sida Eritriyeenka basas ha raacaan. Muxuu ahay nimanka, muxuu ahay madaxdii?